Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a toddoba ka mid a ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xabsiga loo taxaabay, islamarkaana lagu helay inay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday Villa Rosa, islamarkaana ay qorsheynayeen weeraro kaleeto markaasi ay ku halligaan shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaka subaxnimadii hore ayay ahayd markii laamaha ammaanka ay ka qabteen mid ka mid ah ilaalada markaasi madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku howlan falal argagixisinimo, islamarkaana ku hubaysnaa jaakada qaraxda iyo weliba sidoo kaleeto miinooyin kaleeto oo uu la damacsanaa in uu ku xidho gaadhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana loola cararay xerada Xalane, xilli gebi ahaanba la isku aamini laayahay agaasimayaashii iyo weliba dhammaanba shaqaalaha markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, kulan deg degah ayaa iskugu imaadeen gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan lama shaacinin meesha uu ka dhacay, laakiin waxaa jirto in kulan deg degah ay iskugu imaadeen guddoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga tashanaya waxaa laga samaynayo amni darrada iyo weliba khalkhalka amni ee soo wajahay dhammaanba xarumaha dowladda iyo weliba magaalada Muqdisho. Hadal uu jeediyey maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku saabsanaa ururka Al-Shabaab ayaa iyadana cadho weyn ka dhalatay. Madaxweynaha hadalkiisa ayaana loo fasirinayay in markaasi uu ururka Al-Shabaab xubin ay ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayayna cadho weyn ka dhalatay. Dabcan hadalka madaxweynaha ayaana loo fasirtay inuu ula jeedo Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Waa kuma ganacsadaha weyn ee ka tirsan xisbiga Damul Jadiid ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde isagoo ka dejinaya daroogo cadadkeeda lagu xisaabay in ka badan hal tan oo markaasi uu kasoo dejiyay garoonka Aadan Cadde? Daroogadan ayaana iskugu jirtay noocyada markaasi loo adeegsado dadka markaasi isku qarxiya magaalada Muqdisho iyo daroogooyinka ay ururka Al-Shabaab u isticmaalaan dadka naftood haligayaasha ah, kuwaasi oo iyadana haatan lagu helay in xisbiga Damul Jadiid laftirkooda ay qayb ka yihiin ka ganacsiga daroogada iyo weliba sidoo kaleeto khalkhalgelinta amniga magaalada Muqdisho. Warar dheeraada oo amuurtaasi ku saabsan ayaan idinka haynaa. Dhanka kalena, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday degmada Aadan Yabaal iyo weliba kacdoonkii shacaab ee ka curtay gudaha wadanka Soomaaliya ayadana meesha uu ku dambeeyey ayaan qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee bartan aad soo booqato janalka, subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Aynu ku bilownay, khalkhal amni ayaa ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Tan iyo saaka subaxnimadii hore waxaa isa soo tareeyey rag markaasi ka tirsan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo si talantaali ah ciidamo ka madax bannaan markaasi ilaalada madaxweynaha ay baaritaan dheeraada ku hayeen xarumaha dowladda iyo weliba ilaalada markaasi sida khaaska ay u leeyihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoonka golaha shacabka. Toddoba ka mid a ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta miina baaritaanka, ayaa la xiray iyadoo lagu eedeeyey islamarkaana lagu helay ka mid ahaanshada ururka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano amniyaadka ama qaybta markaasi loo yaqaano isqarxinta iyo weliba toogashooyinka sida gaarka. Shan ka mid a waa la soo daayey iyadoo weliba baaritaan dheeraada uu ku socdo. Laba ka mid a ayaana gebi ahaan lagu reebay xabsiga. Labada nin ayaana si toosa ugu lug yeeshay boqolaal kun oo doolar oo dowladda iyo ururka Al-Shabaab ay u kala wareejiyeen. Dabcan baaritaanku waa uu socdaa, laakiin labadan askari ayaa iyagu waxay wateen laba ID kaar oo ay ku kala qoran tahay magacyo kala duwan, islamarkaana ay sheegeen in ay ogyihiin ciidamada qalabka sida ama maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in marar badan lagu xidhay saldhigyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu siiyey ID kaaryadan ay markaasi u isticmaalayaan ama ka mid noqoshadaba ilaalada sida gaarka ah uga shaqayso madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Tan iyo weerarkii Villa Rosa oo ku taalay xayndaabka madaxtooyada wadanka Soomaaliya, waxaa isa soo taraya mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ku eedeysan in ay iyagu qayb ka ahayeen weerarkii Villa Rosa ama ay qaybba ka ahayeenba shakhsiyaadkii sida tooska u fududeeyey in debleydu ay soo gaadho xayndaabka madaxtooyada.
Baaritaan dheer oo socday tan iyo weerarkii Villa Rosa ayaana raggani maanta ay qayb ka ahaayeen in lagu soo qaqabtay gudaha madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo weerarkii Villa Rosa uu ku shaqaynayaa xerada Xalane, iyadoo mararka qaar madaxweynuhu uu soo gaadhayo madaxtooyada, laakiin ay adag tahay in markaasi madaxweynaha gebi ahaanba ay raggani lagu aamino. Waxaana dhanka kaleeto madaxweynaha haatan si toosa u ilaalinayo ciidanka AMISOM oo ugu dambeysay 6 sano ka hor inay ilaaliyaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyadoo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ciidamada waddanka Soomaaliya ay markaasi ilaalinayeen madaxtooyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto madaxweynuhu gebi ahaanba waa uu isku aamini laayahay, waxaana uu leeyahay cid markaasi uu gebi ahaanba isku aamino, iyadoo xerada Xalane uu haatan sii joogi doono tan iyo inta laga xaqiijinayo amniga guud ee Villa Soomaaliya. Waana arrinta keentay in maanta 7 ka mida ururka Al-Shabaab laga helo xayndaabka madaxtooyada, ama gaar ahaanba ciidankii sida gaarka ah u ilaalinaya madaxweynaha ee ahaa ciidanka miine baadhka ay markaasi ku lug yeeshaan ama lagaba helaba laba ka mid a ragga markaasi boqolaalka kun ee doolar u kala wareejiya dowladda federaalka iyo weliba ururka argagixisada Al-Shabaab. Isla taasi camal waxa ay ka socotaa gudaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalada sida gaarka u ilaalisa ra'iisul wasaaraha ayaa iyadana lagu wadaa baaritaan dheeraada, halka agaasimayaal iyo weliba sidoo kale ku-xigeenno ayagana lagu wado baaritaan la xidhiidha in ay ku lug leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Horey waxaan u ogeyn in qaybo ka mida wasaaradaha dalka laga joojiyey shaqaale gaaraya dhowr kun oo shaqaale, kuwaasi oo iskugu jiray Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto ururo kaleeto ayagana caalami ah. Waxaana gebi ahaanba baaritaan dheer oo ay sameeyeen wasaaradahaasi ay ku ogaadeen in boqolaal ka tirsan shaqaalihii markaasi wasaaradahaasi in ay ka mid noqdeen, islamarkaana lagu helay galdacwadeedyo iyo weliba sidoo kaleeto in ayba ka mid yihiinba ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waana arrinta keentay in wasaaradaha qaar ay gebi ahaanba shaqaalihii ay joojiyeen, islamarkaana albaabada ay iskugu xidheen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo weliba guddoonka golaha shacabka ayaa shir deg dega ku leh mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu diiradda lagu saarayo wixii laga samayn lahaa khalkhalka amni ee markaasi magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xarumihii dowladda soo wajahay. Waxaa dhanka kaleeto qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka magaalada Muqdisho ay ku doodayaan in amni daradan iyo weliba khalkhalkan amni uu horseed u yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, maadaama 7dii nin ee maanta lagu xidhay madaxtooyada waddanka Soomaaliya ay ayagu caddeeyeen in ay dhikaarkii ay isticmaalayeen uu soo sameeyey taliyaha hay'adda sirdoonka, islamarkaana uu asagu soo shaqaaleeyey. Raggani gebi ahaanba kama aysan tirsanayn ciidanka qalabka sida, laakiin lama garanayo sababta ay halkaasi u soo gaadheen iyo weliba sidoo kaleeto in 7dii nin ee markaasi miinabaadhka u qaabilsanay madaxweynaha ay ka mid noqdaan ururka Al-Shabaab. Shirkan degdega ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba guddoonka golaha shacabka ay iskugu imaadeenna waa mid markaasi diiradda lagu saaraya islamarkaana lagu badbaadinaya, sida ay sheegeen, madaxtooyada iyo weliba xarumaha dowladda oo haatan halis ugu jiro inay ka dhacaan qaraxyo iyo weliba weeraro ay soo qaadaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Shalayto ayay ahayd markii golaha shacabka ay markaasi xildhibaano gaadhaya 40 xildhibaan ay ka sheegeen in amniga magaalada Muqdisho meel la isku hadlayn karo gebi ahaanba aysan jirin. Arrintaasi ayaana gebi ahaanba dhabowday, iyadoo dhacdadii ka dhacday gudaha Villa Soomaaliya ay makhraati u noqonayso in aysan jirin meel ay isku hadleeyaan madaxda dalka. Xildhibaanada qaar ayaa bilaabay inay tegida goostaan islamarkaana iskaga baxaan waddanka Soomaaliya, maadaama ay haatan wajahayaan khatar aad u adag. Waxaa dhabowday hadalkii uu jeediyey agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu sheegay in Mahad Salaad ay tahay hay'adda sirdoonka ee loo dhiibay iyo sirtii waddanka loo dhiibay in uuba yahayba dhurwaa adhi lagu daray. Waa dabcan markaad fiiriso hadalka Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo amnigii magaalada Muqdisho waa mid isku eg islamarkaana isku muuqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kama uusan fikirin marka uu magacaabayey shakhsi uu baagaroonkiisa uusan soo weydiinin taliyaashii hore ee markaasi xilka hayay iyo weliba sidoo kale khubrada amniga ee dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadal uu maanta jeediyey ayaa cadho weyn ka dhalatay, hadalkan oo ahaa sababta markaasi uu u magacaabay wasiir Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Hadalkan ayaana uu sheegay madaxweynaha in ururka Al-Shabaab uu siiyey xubin ku filan, maadaama ay haatan jiraan markaasi mas'uuliyiin sarsare oo Mukhtaar Robow markaasi ku riixayay inuu weli afkaartii argagixisada markaasi uu gebi ahaanba aaminsan yahay.
Waana arrinta keentay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheego markaasi Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur inuu yahay xubin markaasi ururka Al-Shabaab ay ku dayan karaan. Sababta Mukhtaar Robow loo magacaabayna ay tahay in ay soo xaroodaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka argagixisada Al-Shabaab. Laakiin gebi ahaanba tan iyo inta la magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow ma jiro wax mas-uula uu isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, bale culimo waaweyn ayaa u gashay ururka Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Sheekh Kaba Kutukade oo caan ka ahaa geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Banaadir. Daawadayaal, amniga magaalada Muqdisho marar badan ayaanu ka sheekaynay, iyadoo weliba aanu soo qaadanay taariikho hore iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi sida isdabajooga uga dhacaya magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay dilal joogtaha, qaraxyo iyo weliba in mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba xagaldaacinayaan amniga magaalada. Horey waxaanu usoo qaadanay in ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ku lug leh kooxaha argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo fududaynayo qaraxyada iyo weliba weerarada markaasi lagu qaadayo xarumaha dowladda iyo weliba goobaha sida weyn loo ilaaliyo. Tan iyo intii uu dhacay hotel qaraxii ama weerarkii Hotel Xayaat, waxaa isa soo tareeyey habacsanaanta amni iyo weliba laynta taliyaal ayagu markaasi bayaamiyey sababta ka dambaysa qaraxyada ama cidda markaasi fududaynaysa qaraxyada ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa la dilay taliyaal markaasi aad ugu weynaa qulubta Soomaaliyeed uu ka mid yahay taliya Farxaan Qaroole, ninkaasi oo ku howlanaa sidii gebi ahaanba uu bannaanka ku keeni lahaa sirta ka dambayso qaraxyada isdabajoogga iyo weerarada lagu qaadayo hoteelada sida gaarka loo leeyahay. Laakiin gebi ahaanba taliyahaasi waa la khaarijiyey, waxaanuu ku maqan yahay mid ka mid a taliyayaasha ciidamada waddanka Soomaaliya, gacantiisa ayuu gebi ahaanba ku maqan yahay, sida ay baahisay xog markaasi laga helay sirdoonka waddanka Turkiga, taasi oo gebi ahaanba soo bandhigtay sababtii iyo weliba qaabkii loo dilay taliya Farxaan Qaroole iyo weliba ku-xigeenkiisi. Dhanka kalena, daroogadii ugu badnayd ayuu mid ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho kasoo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Daroogadani oo iskugu jirtay markaasi noocyo badan, islamarkaana ka koobnayd noocyada markaasi ay urka Al-Shabaab u adeegsadaan dadka isqarxiya iyo weliba sidoo kaleeto dadka markaasi ay rabaan inay dilal qorshaysan ka geystaan magaalada Muqdisho, ayuu mid ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho kasoo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Ninkan oo ka mid ahaa xisbiga Damul Jadiid islamarkaana ahaa siyaasi weyn ayaa gebi ahaanba daroogo tan gaadhaysay hal tan ee kasoo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo ilaamaha ammaanka ay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen. Dabcan daroogo kaleeto oo markaasi uu soo dejiyey ganacsado hore oo ka tirsanaa xisbiga Damul Jadiid ayaa gebi ahaanba ee markaasi ciidamadu ay qabteen, islamarkaana ugu dambeyn ciidamada lagu amray in ay soo daayaan. Arrintan ayaana imaanayso xilli amniga magaalada iyo weliba khalkhal weyn uu soo wajahay madaxda dalka ugu sarreyso, ciidamaduna waxay gacanta ku hayaan daroogadaasi aadka u tira badan. Dabcan waxaanu isha ku hayn doonaaba waa daroogadaasi iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ammaanka waxa ay ka sameeyaan. Ugu dambeyntiina, kacdoonkii ka curtay waddanka Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ka socday degmada Aadan Yabaal ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday guul, iyadoo degmada Aadan Yabaal sida la xaqiijiyey ay gacanta ku hayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaybo ka mid ah cutubyadii markaasi hareereeyey magaaladaasi ayaa sheegay in ay haatan galeen degmada Aadan Yabaal, halkaasina ay ugu tageen mucjisooyin la yaab leh, waxayna sheegeen inay warbaahinta la wadaagi doonaan waxyaabaha la yaab kale ee degmadaasi ay kala kulmeen. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu badnaa ayaa gaadhay degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo ku wajahan degmada Xara Dheer oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen muddo gaadhaysa dhowr iyo toban sano. Iyadana guluf colaadeed oo halkaasi ka socdo iyo waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaynaga tegaa sidaas iyo ammaanaal.